Wasiiradan uu xilka ka qaaday kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ahaa saddexda wasiir ee ka agdhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ku maqan magaalada Muqdisho. Wasiirada uu Karaash xilka uu ka qaaday ayaa kala ahaa amniga Cabdisamad Galan, maaliyadda Xasan Cali Shire Abgaal, arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Karaash ayaa waxa uu ku bedelay saddexdan wasiir ee xilalka uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha oo uu u magacaabay Cabdiqani Bumbo, kana soo jeeda gobolka Nugaal. Wasiirka maaliyadda Puntland waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Gawido oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Wasiirka amniga Puntland waxa uu Axmed Karaash u magacaabay Axmed Xaaji Bekiin oo kasoo jeeda gobolka Bari. Wasiirka maaliyadda oo ka mid ahaa raggii uu xilka uu ka qaaday Axmed Cilmi Karaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shalay waxa uu diiday wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ahayd in agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka uu xilka u kala wareejiyey wasiirka, iyadoo 24 saac loo qabtay muddadaasi kuna ekeed xalay. Waxa ay keentay in uu xilka uu ku waayo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Axmed Karaash ayaa horey waxa uu u magacaabay 25-kii Abril ilaa iyo 18 agaasime, agaasime ku-xigeenno, taas oo ilaa iyo haatan aan dhaqan gelin wareegtooyinkaasi. Madaxweyne Deni oo kasoo hadlay arrintaasi ayaa ku gacan saaray, waxaana uu sheegay in Karaash magacaabistaasi uu sameeyey aysan ahayn mid dhaqangala. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, haddana ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa khilaafkooda soo baxay kadib markii madaxweyne Deni uu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu magacaabay xilal wasiir oo uu ku jiro wasiirka warfaafinta Puntland, taasoo keentay in Karaash uu ku gacan seero kuna tilmaamo dastuur jabin uu sameeyey madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, halka Siciid Cabdilaahi Denina uu magaalada Muqdisho uu weli ka wado ololihiisa doorashada, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni. Bogga rasmiga ee madaxtooyada iyo sidoo kale warbaahinta dowladda laguma daabicin wareegtadii xalay xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirada Axmed Karaash. Puntland ilaa iyo haatan ma jirto maxkamad dastuuri ah oo kala saarta khilaafka dastuuriga ah ee soo kala dhex gala madaxda sare ee Puntland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Mana aha markii ugu horreysay Puntland madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf sidan oo kale uu soo kala dhex galo. Waxaa ka horreeyay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa oo sidan oo kale khilaaf uu soo kala dhex galay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey. Haddaba qodobka toddobaad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland ayaa dhigaya sidan: dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu ansixiyey lifaaq gaar ah, taas oo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo weliba sohdimihiisa. Haddii uu madaxweynaha uu ka maqan yahana uusan magacaabi karin, xilna ka qaadi karin wasiirada iyo weliba agaasimayaasha. Waa qodobka uu Axmed Karaash uu kasoo xiganaya dastuurka Puntland, kuna sheegay in uu awoodda xilka Puntland isaga uu ku wareegay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona khilaafka dastuuriga ah ee sii xoogeysanaya una dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?